Raggaa samadiyo cirkowsaan tegay aqoon saraba hawshaa sababtee intaad sahashaan cilmiga bigasaanyada, intaad sahashaan cilmiga bigasaanyada. Raggaa samadiyo cirkowsaan tegay aqoon saraba hawshaa sababtee intaad sahashaan cilmiga bigasaanyada, intaad sahashaan cilmiga bigasaanyada. Sanada badan buu surnaa calankuye, sanada badan buu surnaa calankuye.
Somaliland sabaalaha guul sareeda heshe.
Heshe heshe sareeda heshe.
Sinaan iyo saafinimo ku hagaa.
Kormeerkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu kuurgelayey habsami u socodka adeegyada waxbarasho ee qaranka ay mas-uulka uga tahay iyo sidii loo kobcin lahaa waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hoolka wasaaradda waxbarashada kulan isxogwaraysiga kula qaatay madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada iyo xubno ka mid ah bahda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo lagu lafaguray aragtiyaha kala duwan ee lagu horumarinayo waxbarashada Somaliland si qarankani uu guulo ugu tallaabsado.
Waa agaasimaha kormeerka guud ama quality assurance waxaa la yidhaha. Waxaa anigu aan tabayaa dugsiyada ku yaala tuulooyinka ama debadda aad bay tayadoodu u liidataa, sababtoo ah macallinka noo joogaa waa macallin tayadiisu liidato una baahan in dub loo eego. Waxa weeyaan iskuulladii la dhisay 91-kii waxaa laga yaabaa inaanu arday standard 8 ka soo bixin. Ardayga iyo macallinku waxay isgaarhaan markuu standard 4 gaadho, dabeedna dhuxushun bay wada shitaa. Halkaa in dub loogu noqdaa baa loo baahay oo la eego oo dugsiyadeenna tuulooyinka ka dhisan macallin quality lagu qoro, kuno ku filan la siiyo, oo dabeedna uu ku egaado macallinkii meesha. Dugsiyada badankoodu ama dugsiyo badan oo dalka ka mid ah waxay dabayli ay kafarka ka qaaday iyo wax dildillaacsan oo dhismahoodu uu daalay bay u badan yihiin. Kuwaana in wax laga qabtaa baan u baahannahay. Intaasun baan anu ku biirin lahaa haddii Alla.
Agaasimaha tacliinta sare aan ahay, waaxda macaahidda tacliinta sare. Waxaan ka hadlaya waxa weye tayada waxbarashada oo in kor loo qaado, waayo sidaa uu Xasan sheegay, macallinkii tayadu xagga hoose ka soo bilaabantaa. Marka dugsigii hoose tayadii ay isgaadhayaan macallinkii iyo ardaygii, tayadii halkaasay ay ka soo xumaatay. Waxaan odhan lahaa dugsiyada culayska ha la saaro, dugsiyada hoose aan ka soo bilowno si ilaa jaamacadda, waayo jaamacadu imika iyaga qudhooda kuwa ugu tayada xunlay ku jiraan, waana badan yihiin. Waxay u baahan yihiin in merge laysku geegeeyo, wixii isku faculty la israaciyo, aynu yarayno oo wax taya leh. Ta kale waxaan odhan lahaa ardayda creamka in waxbarasho gaara aynu u samayno, aynu doonayna in weliba sayniska ah, taa qudheedana waan soo jeedin lahaa.
Waxaa jirta hay-adaha iskuullo dhisa wasaaradda oonay waxba iyo qorshe aanay tiyoonay weydiin. Tuulo waloo sideed aqal ama afar aqal degan yihiinba waxaa dooneen iskuul magacooga ku soo baxo meesha in looga dhiso. Iskuulladii oo isu wada muuqda, ardayda ku jirta iyo macallimiinta waxbay u dhigaysaa la leeyahay ba ay isu dhadhow yihiin oona isu dhigmin. Awal hore sidii jiri jirtay tuulooyinka, dhowr tuulo oo isu dhow ayaa dabeedna iskuulka laga dhisi jiray, oo halkaas dabeedna ardaydu arday miisaanlina ka soo bixi jirtay, macallimiintuna ay ahaan macallimiin dee ma garanaysaa tayadoodii wato, waxoodii wata. Tusaale ahaan waxa weeye iskuullada tuulooyinka laga dhisayo ee ma garanaysaa sidaa loo beri dhexdii ahayd way wada jiraanoo way u wada badan yihiin. Yaa wax dhigi karuunbaa dabeedna markaa la yidhaahdo, dabeedna ku far Soomaalidii magaciisa qori karayuunbaa dabeedna ilen macallin halkan uga tegayaa ma jire.
Waxaa laysku haystaa marka wax la qorsheynayo Africa 20% inay gaadhsiiyaan miisaaniyaddii markay 100% ay tahay.
Inagu nabadgelyadaynu xagga badan siinaa. Waxaa inta badan inagu canaantaa dowlad kastoo Soomaalida soo jirtay ilaa 20 ha la hiigsado. Hay-ad kastoo wax bixinaysaana waxay nagu xidhaa 20% waana ka gaadhaa boqolkii waxbarashadu. Annaguna waxaanu karayna waanu keeni karnaa. Marka waxaan ku dari lahaa oo keliya inaad higsato haddii Alla yidhaahdo, adigoo qalbi wanaagsan oo muwaadin number one ah, inaad 20% intaad joogto haddii Alla yidhaahdo iyo inta Alla kugu daro.
Maxaad tabaysaa? Waxaan tabayaa in waxbarashada siduu u waray nimanka tuulooyinka jooga, tuulooyinka nimanka jooga inaanay tacliin rasmi ah oo wada socoto xidhiidha haysan. Waxaana loo baahan yahay in kor loo soo qaado waxbarashadooda.
Mudane madaxweyne, waan ku soo dhaweyneynaa, ku soo dhawow wasaaradda waxbarashada. Wasiirka, runtii waxaad noo soo xushay, horta waxaan kugu hambalyeynaynaa inaad noo soo xushay rag aqoon-yahana oo mar kastaba su-aalo naga weydiinaya waxaanaad qabanaysaan muxuu yahay, sideen wax u wada qabanaa, oo runtii nala tashanaya. Taa waan kugu hambalyeynaynaa. Marka gender lasoo hadal qaado, waxa weyaan sidii waxbarashadii gabdhaha kor loogu qaadi lahaa. Macalimiinta dumarka ah ee dugsiyada sare waa 0.01 weeyaan dalkaykii. Marka la eegayo macalimiinta dugsiyada hoosena waa 16 keliya ayaa ka ah dalka. Marka waxaa gobolada bariga waa maamulayaasha. Marka maamulayaasha la eegayo, waxaa jirta waxbarashadana marka guud ahaan la eegayo waxa weeyaan 46% ayaa haweenka waxbarashada systemka waxbarasho ku jira dalka ay ka yihiin. Marka waxbarashadii way ku jiraan, laakiinse xaggii maamulkii iyo macalimiintii bay aada ugu hooseeyaan. Marka taa runtii wasiiradana waanu sheegay, way la qaateen. Gobolada bariga ayaa u baahan in xoogga la saaro xagga weliba macalimiinta dumarka ah marka la eegayo in xoog la saaro insha Allahu tacaala, waayo way u tababaran yihiin, waa lasoo tababaray, aqoontoodii xirfadoodii na way haystaan muddo 30 sannadood iyo in ka badanna dalka way u shaqaynayeenoo macalimiin bay ahaayeen. Kolleyna siyaasadii xisbiga Kulmiye, kolleyna siyaasadda xisbiga Kulmiye, markii campaignka aad ku jirtana waxaad tiri saamiga ugu badan xagga haweenka baa loo la siin doonaa, haweenka wax badan baan la qaban doonaa. Wasiiradu way noo sheegeen inay wax badan la qaban doonaan, laakiinse bificlin ha lagaga dhabeeyo baan leeyahay.
Waxeenaasoo dhan waxay tayo la yeelan waaye dhaqaalaha inaga yar. Macalinka tayada xun waxa keenaya matalanba tuuluu joogaa, inankii tuuladoodii jooga unbaa iyo ka dhigaya meeshii. Haddii dhaqaale loo hayo waa laga gaxayn lahaa tuulada ama magaalada uu joogo, meel kalea la geyn lahaa. Sababtaa keentay inuu gurigoodii joogo oo marna arigiisii iska tago, iska raaco, iska tago, iskuulka iska xidho, marka la imanayana iskuulka yimaado, waxa inoo ah waxa weeye waa dhaqaale xumo. Haddaynu dhaqaalo u hayno macalinka waa laga adkaan lahaa, intaa laga gaxeeyo bari laga keena galbeed la keeni lahaa. Marka runtii waxbarashaduna si fiican waa macalinku hadduu dee qaadanayo wax mushahar fiican waa ka adkaan lahayn, waxbarashaduna way noo hagaagi lahayd. Marka waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa inaad kolley waxbarashada adigoo u heelan kolleyba haddana xagga dhaqaalaha ama miisaaniyadda aad waxbarashada noo eegto oo aad saamiga ugu wanaagsan aad waxbarashada siiso. Hay-aduhu waa sidaasoo kale, waxay nagu xidhaan halkee idi gaarsiisay had iyo jeer, dowladdiinu maxay idin kordhisay, dowladdiinu maxay idin siisaa. Iminka sanadkan 2018ka wasaaradda waxbarashada waxay doonaynaa inaan miisaaniyadda naloo gaarsiiyo 13%.
Magacaygu waa Raxme Ibraahim Aamiin. Waxaan ahay agaasimaha waaxda dugsiyada asaasiga ama dugsiyada hoose dhexe. Kolley wax badan waa lasoo sheegay, laakiin waxaan tabayaa oo ay dugsiyadaasi maanta la fadhiyaan waxa weeyaan dhinacii barbaarinta ayaa ka baxsan meesha. Barbaarintii koobaad baa ardaygii oo aan ba iyo ta joogin lasoo fadhiisinayaa. Waxay noqonaysaa in ilmihii markaa gacanta lasoo qabto. Hadda waxaanu tijaabinay 7 iskuul oo Hargeysa ku dhex yaala ayaa min laba fasal lagu kordhiyey oo KG ah. Iskuulladaasi maanta ardaydii KG-ga ka soo baxay waxay noqdeen inay grade 3 la joogsan karaan qaarkood. Waa waxaynu ku faraxno. Marka waxaan doonay, waxaa muhiim ah oo aanu jecelnahay oo madaxweyne, mudane madaxweyne, in lagu soo kordhiyo dugsiyadii barbaarinta, weliba dugsiyada dowladda. Marka halkaasuu ardaygu ka soo dhismayaa. Ta labaad, tababarka kuliyaddii tababarka macallimiinta phase 1-kii baa hadda dhammaaday oo aan weli inoo dhammaystirnayn. Taa lafteeda haddaynu maanta kicinno, waxay noqonaysaa tababarka macallimiintu inay halkaasi kasii socdaan oo ay aad macallimiinta loo soo dhisi karo halkaa marka lagu xareeyo. Iyo dhinaca gunnada, maanta wax weyn oo aad nagaga farxisa ay tahay macallimiinta gunnadooda oo 800,000 iyo qaadanayay, Aanay ku filnayn, ama tuulo ha noqoto ama magaalo ha noqoto, iyo halka sixir bararku taagan yahay. Taasina waa mid aada u wanaagsan. Waxaa dalka ka jira 1138 dugsi oo primary ah oo iskugu jira dawli iyo privateba. Marka iskuullada dowladdu way ku saddex laabmaan kuwa privateka markaynu eegno magaalooyinka waaweyn bay ku yaalaan. Haddaynaan kuwa dowladda tayeynin, arday waxaa iskugu soo hadhay kii danyarta ahaa. Ma haysto buuggii wax ku dhiganayay, ma haysto textbookgii, ma haysto dirayskii. Marka wax badan bay nooga baahan tahay inaynu halkaa aada u soo kicinno, waanan kugu hambalyaynaynaa, madaxweyne.
Waxaan magacayga la yidhaha Maxamed Salaamaan Cumar. Waxaan ahay agaasimaha waaxda dibutayeynta waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada. Tayada waxbarashadu waa mid ka mid ah baahiyaha ugu waaweyn ee maanta qarankeena hor yaalla, waana ujeeddooyinka ugu waaweyn ay u dhisan tahayba wasaaraddu, waana mid ka mid ah himilooyinka ugu waaweyn ee ay adeegsan ee ay higsanayno qaran ahaan iyo dowlad ahaanba aynu higsanayno. Waxaan ku soo ururinayaa macallimiinta. Factors badan baa saameeya in la abuuro waxbarasho tayo leh. Macallin tayo leh in la helo oo access u leh inuu dalka deegaan walba la gaadhsiin karo factor weyn bay ka tahay. Marka in macallimiinta tayeyntooda iyo tababaridooda aqoon ahaan iyo garasho ahaan labadaba iyo wacyigoodaba iyo dhisidooda, sidii hore looga dhawaajiyey, adduun ahaan oo ay noqdaan dad hiyiga iyo haynta labadaba maaragtay ka asturan. Taasi waa qodob muhiima. Qodobka kale ee isaguna meesha yaalla waxa weeyaan dugsiyada dowladdu, waxa weeyaan waa arrinta ugu weyn ee ina hor taalla. Marka madaxweynuhuna maalin dhaweyd si wanaagsan buu uga hadlay arrintaasi. Arrintaa dugsiyada dowladdu waxay u baahan tahay in awood gaara la saaro oo qorshe qaranku ka yeesho sidii dugsiyada dowladda arrimahooda loo maareyn lahaa. Tacliinta qaranku waxay u baahan tahay qaybaheeda kala duwan, xeerar iyo qawaaniin base u noqota dhismaheeda, hadday noqoto tacliinta privateka, hadday noqoto ta publica, hadday noqoto ta farsamada. Marka xagga qawaaniintana insha Allah in xoogga la saaro.
Tayadii macalinka iyo tayadii manhajka kormeerkaa guud weeye ka loogu talagalay inuu xaqiijiyo. Kormeerkaa guud isagana waxaan haddii Alla yidhi codsanaynaa in xoogga la saaro si tayadaa macalimiinta iyo tayadaa manhajkuba ay u meel maraan. Kuliyaddii macalimiinta in la dhammaystiro horaa loo yaro taabtay. Waxaa kaloo loo baahan yahay kuliyad labaad oo tababarka macalimiinta oo laga sameeyo gobollada bariga, khaasatan magaalada Burco, si ay u haato kuliyadaasu wax alaala wixii macalina tababarkooda ee bariga ka jira. Haddaynaan ku dari karahaynin mid hablaha u khaasa oo tababarka macalimiinta habluhu ka soo baxaan oo matalan laga dhiso Sheekh oo kale oo gobollada dalka oo dhan ay ka yimaadaan oo looga kala qaybiyo si loo kobciyo macalimiinta hablaha ahay. Waxaa kaloo halkan aan ka xusayaa waxaa la yidhaahdo qiimeynta waxbarashada. Qiimeynta waxbarashada waxay ka soo bilaabantaa fasalka koowaad ilaa iyo dugsiyada sare oo hadhowto tayeynta lagu sameeyo ama qiimeyntaasu tii tacliinta sarena ay tayeynaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay kolley in aan dib u soo celino wasaaradda waxbarasho ahaan wixii la odhan jiray imtixaanka eidhka marka la joogo uunbaa ardaydu ka baqda, laakiinse imtixaanadii bisha la qaadi jiray iyo kuwii teeramka la qaadi jiray la xoojin jiray, kolley wasaaradda waxbarashada waxay ku tira jirtaa sidii ay u tayaan lahayd oo ay qayb uga qaadan lahayd. Marka waxaan soo jeedin lahaa halkaa in la sameeyo waxaan la yidhahdo cluster boarding schoolska oo gobollada miyiga ah loo sameeyo xarun boardinga oo ardaydu ay ku soo xereyto ay waxbarashadooda xiriirkaa ku dhammaystaan. Taas wax badan bay naga anfici lahayd.
Mahad waxaa iskale Ilaaha isku keenkeenay dhammaanteen. Waxaan aada u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan aada u jeclaan lahaa inaynu sameyno database lagu guro jaamacadaha oo dhan, maadaama jaamacadihii 4500 oo arday aynu haysano. Dee softwareka umaan jeclaa inaan online ku shaqeyno.
Waxaa lagama maarmaana oo in la eego oo aada ugu baahan, mudane madaxweyne, magaalooyinku way socdaan. Sidii dalkeennu u burburay horta halkaynu maraynaa waa meel wanaagsan weeye. Waxba yaynaan aadun isi cambaaraynayna. Waxbarashadu sidaynu u baabaanay way soo kacday. Markaynu soo noqonnay meel wanaagsan baynu maraynaa. Inaynu ka sii badinno ayaa loo baahan yahay. Magaalooyinku okay, miyiyadaasi waxay u baahan yihiin in la ogaado, in la kormeero, in macallimiinta loo baro, muxuuha loo tababaro sida aad u sheegteen.
Aynu sidaa iminka madaxweynuhu inoogu yimid oo inoo leeyahay hala hagaajiyo, aynu halkaa ka wadnayno.
Ummadina markay doonayso in waxbarashadeeda ama adeegga mustaqbal uu hagaago, waxay samaystaan dugsiyo wanaagsan. Dugsiyada waxaa qurxiya oo xineeya oo xideeya oo dhalaaliya waa macallinka. Tayo aan macallin haynina ma jirto. Ardaydu waxay daba dhaqaaqdaa macallinka tayada leh. Macallinkii tayada lahaana maanta wax dhintay waxba yar baa ka nool. Intan ay noo soo saarta Camuud iyo tan imika la sameeyeyna iyo ta Hargeysna, tababarka macallimiinta kuma filla.
Technical education, wixii farsamada la odhan jiray, way dayacan tahay. Labadii iskuuleed ogeyd, maxaan ku dhahay, iskuulkii farsamada ee Hargeysa iyo iskuulkii farsamada ee Burco, waxa weeye way dayacan yihiin. Marka waxa weeye macallin wax dhiga ayaa horta number one ah. Macallin wax dhigana waxa weeye waxa inoogu dameeyey ninkayla daa aniga iyo wixii iga sii weynaa ayaa jooga. Marka waxa weeye, madaxweyne, waxaanu codsanaynaa in waxbarashadii technicalka dib loo soo nooleeyo oo culays la saaro, waayo maxaan ku dhahay, macallinka technicalkii wuu ka hawl badan yahay macallinka caadiga ah. Markaa dhaqaale ahaanna waxa weeyaan wuu ka dee, maxaan ku dhahay, ka dhaqaale badan yahay, oo waxa weeye, maxaan ku dhahay, dee isagoo gacan iyo maskaxba uu ka shaqaynaya. Marka waxaanu jecelahay, maxaan ku dhahay, in lanoo dugsigii Burco. Horta waxaan filayaa in qoladii Jarmalka GIZ inay noo ballan qaadeen inay dhisayaan labada iskuulba. Hase yeeshee waxay dee taasi waxay u baahan tahay in laga dabagal xoog leh oo laga dabagalo oo laga daba tago.
Waxbarashada dadbani waxay la barbar socotaa waxbarashada tooska ah, waa isku miisaan markaynu u eegno baahida bulshadeenna. Waxaynu ognahay bulshadeennu 55% inay ku nool yihiin nolosha reer baadiyaha ama raacatada. Waxaa dhacday abaaro aada u daran oo dheeraaday. Ummaddii waxay ku soo shubantay magaalooyinkii. Dadkeennu waxaad mooddaa inay imika dhammaantood wada magaaloobayaan, reer magaal noqonayaan, maadaama xoolihii ka baxeen.
Waa dal kastoo adduunyada jira waxa uu ku horumaraa waxa weeye marba cilmigiisa ama waxbarashadiisu sida ay tahay. Adduunyada oo dhan dalba dalkuu ka cilmi badan yahay oo uu ka horumarsan yahay. Marka wasaaraddanu de waa wasaarad run ahaantii muhiim qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxaanku ilahdaa, ee ugu leh. Waxaa kaloo muhiima waxbarashadaasu inay tahay dee mid balanced ah oo aan ahayn uun dee tan, ma garanaysaa, wada financeka iyo, ma garanaysaa, formal educationkii unoo wada socdo ilaa jaamacadaheenu iyo wuxuu inoo dhameeya ka dhisan yihiin. Maanta adduunyada tartanka taagan wuxuu ka mid yahay waa vocational iyo technology iyo science, intaasoo wada socda ayaa, maxaan ku dhahdaa, balance garaynaysa oo dhinac walba, maxaan ku dhahdaa, laga fekero. Waxaa kaloo muhiima inaynu ogaano dal ahaan maanta dalkan wuxuu isugu baxayaa dhalinyaro. Beri dhow waxaa yaraanaysaa wax alla wixii experience lahaa oo ragga waaweyna maanta halkan fadhiya. Generationskaas waa generation wuxuu noqonayaa socday. Runta marka loo wada hadlo, haddaad eegto dalkeenna 46%, 46%, 15 jir bay ka yaryihiin, boqolkiina 74 30 jir bay ka yaryihiin. Markaa by the time maalin dhow aynu gaadhno, waxaa suurtagala oo aynu ogaanaynaa inaynu dad badan oo khibradda maanta ragga halkan fadhidaa oo Maxamed Jibriil iyo Caynaan iyo ragga halkan faraha badan ee Ibraahim iyo raggaas oo badan ay ka mid yihiin aan, maxaan ku dhahdaa, jirin. Markaa khasab waxay tahay in la tayeeyo dhalinyaradii maanta, maxaan ku dhahdaa, soo maxaan ku dhahdaa, soo gelisay. Waxaana intaasoo dhan asaas u ah oo inay helaan meel caafimaad qabta iyo meel nabadgelyo oo ay wax ku bartaan, oo macnaheedu yahay iskuulkuna inuu yahay meel nabadgelye leh, guriguna uu yahay meel nabadgelye leh, labaduba, iyo ereyda xaafadda ay ku ciyaarayaan, oo labadaasoo ay muhiim u tahay, maxaan ku dhahdaa, waa muhiim. Waxaa kaloo iyaduna muhiim u ah inay manaahiijta iskuullada laga dhigaya ay la mid tahay manaahiijta adduunka laga dhigayo, waayo generationkan waa generationkii la tartamayey adduunyadaa maanta hore u martay ee, maxaan ku dhahdaa, ee socda, developing countrieska aynu maanta ka mid nahay, maxaan ku dhahdaa, ee la tartamayey. Qaybta kale ee muhiimka waxa weeye in la helo macallimiin taya leh. Macallinku hadduu noloshiisa ka warwarsan yahay oo og yahay kii kale privateka ahaa inuu ka lacag badan yahay ama aanu, maxaan ku dhahdaa, waxba samayneyn.
Ama xaggaasunbuu u guuri, ama in the long run wuxuu noqonayaa qof disappointed ah oo wax alla wuxuu qabanayaa jirin. Marka wax alla sidii alla waa sidii madaxweynuhu waxyaaba uu ka fekerayay bay ka mid tahay, sidii macallinka tayadiisa iyo noloshiisa ila waa wax wada socdee loo qaadi lahaa. Madaxweyne, waxaan kaga baxayaa iskuullada boardingku waa waxa soo saaray qofka baniaadamka, rag iyo gabadhba. Iyadaa ninkana dhista, inantana dhista, oo gabadh guri iyo shaqaba hanan karta ka dhiga, inankana ka dhigta nin wax hanan kara. Marka inaynu iskuullada boardingka aanu kordhino, tayeynana.
Waxaa inala jooga madaxweynihii qaranka oo kelmaddiisana odhan doona. Nasiib baan u yeelna maanta inuu inala joogo. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirkeenna wasaaradda waxbarashada inuu kelmaddiisana yidhaahdo si isaguna madaxweynaha ugu soo dhoweeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Wasiir, soo dhow.
Maanta waxaa inala joogaa madaxweynihii qaranka. Booqashadan waxay ka turjumaysaa ahmiyadda iyo danaynta madaxweynuhu uu siinayo waxbarashada. Maalin dhaweyd buu laba wasaaradood tagay baan malanayaa, gaashaandhigga iyo caafimaadka. Waxaan u malaynayaa waxaanu nahay wasaaraddii saddexaad. Iyaga sida tan ulama u shirin markii uu tegey. Kolley horta gaashaandhigga iyo madaxdunbuu arkay baan u malaynayaa. Sida uu inoo qiimeynayo guud ahaanba, uu rabo inuu inala qaybsado hawsha aynu ku jiro oo uu ahmiyadda ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay uu runtii tixgelinayo ayay taasu ka tarjumaysaa. Madaxweynuhu waad ogtihiin oo tallaabadii ugu horreysay buu u qaaday waxbarashada. Waad ogtihiin maalin dhaweyd buu ku dhawaaqay. Maalintaa wuxuu ku dhawaaqay inuu waxalaaliya wixii buug ahaa ama textbookga la odhan jiray ee iskuullada grade 1 ilaa grade 8 lagu dhiganayo inay dowladdu damaanad qaadayso oo sanadka kan ay ka bixinayso, taasoo aynu dee sida aynu aad wada ka markhaati tihiin ka tarjumaysa yani ahmiyad weyn iyo danayn weyn iyo siyaasad commitment aad u weyn. Yani waxbarashada adduunka waxyaalo badan, siyaasado badan waxay u socon laayihiin waxa weeye political commitment baan jirin. Yani madaxweyne ma taqaannaa adduunka soo kordhaya koraya maanta madaxweyne in yar baa laga helaa dad sidaa waxbarashada iyo caafimaadka iyo danaha dadweynaha u danaynaya. Waynu aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Maanta intii yareedu halkaa nala fadhiyey madaxweynuhu wuxuu kaloo noo iftiimiyey in uu taa mid ka sii weyn danaynayo oo rabo inuu waxbarashada wax kaga bedelo, oo ah sidii loo daryeeli lahaa ee waxa ay qaataan loogu kordhin lahaa macallimiinta iyo dadka bulshada ka ah. Runtii labadaa tallaabo marka la waa wax aada maskaxdeena uga weyn, dee waa waxaynaan ku riyoon karayn in dhaweyto. Waa tallaabo aada u ballaaran. Waxaa labadaa tallaabo ka horreeyey tallaabadii uu Axmed Maxamed Siilaanyo qaaday markii dowladda sii Kulmiye ee ahayd in iskuullada looga dhigo lacag la'aan dugsiyada. Markaad saddexdaa tallaabood ee la israaciyay eegto, adduunka saddexaad wax yar baa laga heli karaa. Waddamo yar kuwa xataa baatroolkii lacagaha ka dhergay bay ku adag tahay inay tallaabooyinkaa qaadaan. Marka sidaa aynu in loo ogaadaa loo baahan yahay oo aynu ogaano in dowladdeennu mid u heelan tahay oo u diyaara inay waxbarashada wax ka qabato. Marka wixii ma taqaannaa iyadoo intaa idiin soo gudbiyey, madaxweynaha ayaan idinku soo wareejinayaa bal wixii talo iyo dardaaran iyo aragtiya uu inagu siyaadinayo.
Iminka hadalkii nintaan la jooga waxaan ka fahmay wasaaradda waxbarashadu sanadka waxay u baahan tahay 50 milyan oo ku jiri doono budgetka dowladda horeba aan ugu jirin, ama 50 bilyan oo Somaliland. Macallimiinta haddii la yidhaha mushaahara ugu yaroo la kordhiyo, hala kordhiyo, 24 bilyan bay u baahanayaan laada, ama 24 milyan oo dollar. Iskuullada hala dayactiro, kuwa dubay iyo kuwa kale haddii lagala 10 bilyan bay u baahanaysaa, waa 10 milyan, waa 30. Iskuullada tababarada macallimiinta hala dhiso, iskuullada farsamada hala kordhiyo. Macallimiin ma hayno, kuwa hore naga dhamaadana, macallimiin aan soo karaysano aan keenno, iyana waxay tegaysaa dhowr iyo toban bilyan. Marka waxaan u baahnay 50 milyan inaynu helno, 50 bilyan oo Somaliland shilinka. Su'aasha waxbarashada weydiinaya waxa weye: ma heli karaan lacagta mise ma heli karno? Iminka iga jawaabina. Budgetkeenna eega, idinka dadka waa aqoon badane. Cashuurtaynu qaadna eega, gobollada cashuurta ka timaada eega, intaba waa heli kartaan. Halkaa lacagta ka soo saar oo tala isiiya. Taasaynu nimid mushkiladda waanu isla wada garanayna, laakiin waxaynu u baahan nahay Lacagtaasay wasaaraddana u baahan tahay, xaggee miisaaniyaddii ka badan miisaaniyaddii hore taalla? Haddii iyada meela siyaada ay fuushan tahay ha laga soo qaado, haddaanay ahaynna lacagta aynu helno waa qasabood. Haddii kale waxbarashada naga dhimanayse, dee adduunku saas muxuu xalilaa? Marka waxaa nagu maqan su-aasha lacagtaa iyo ta wasaaradaha kale u baahanayaan ee markay ku warramaan intaa in la ega ma heli karaa dalka gudihiisa? Su-aashaas waa dhex taalla, waana wax dhib yar. Dakhligeena adeegi kartaan, dalkeenu system gurisa adeegi kartaa, cashuuraheenna eegi kartaan. Haddaan tusaale siiyo, cashuuraheennu 70% horta waxaynu ku noolo waa cashuur. Production ma lihin, dalka wax kama saaro, beere ma lihin, macdanna ma qodno, labada kasta servicena ma shaqeyno, uma arooslinba hudheeladan iyo adduunku. Waxaan imika la yidhaha serviceka laga noolaaday adduunka lagu shaqaysto, Ilaahay bay noola dhalin. In makhaayadda waxaynu haysanaa ceeb, qofka ninka hudheelka leh waana qadan ku kana cuna ma naga tag buu kugu tuuraya. Waxaanu wax ku noola waxa weeye laba kastam, 90% Berbera iyo Kalabaydh, iyaguna waa wax soo maro oo la cashuuro. Cashuurta la yidhaahdo masalan cashuurta beriga oo ta caalamku hore ugu maraya oo dal gudiisa waxaa dhaqdhaqaaqa ka soo lacageed in dowladdu ay wax ka hesho, dee dadka wax looga qaado. Waynu dadaalo dadaalood, 30% baa la gaarsiiyey imika labadkaa sannadood, 10%, halkii laga doonay 90% inay noqoto. Lakiin cashuurta beriga waxa weye qofkii wuxuu hayey, hanti aad haysay ayay dee fulaysa, ama wixii aad cuntay, gaadhaa la kala iibsaday, shaah baad cabtay, aqal baad karaysay, buug baad gadatay, dee waanaad cashuur bixisaa. Taa waa loo sameeyey, waxaana bixinaya dadka lacagta haysta ee dhaqaalaha. Ila ninka la cashuuraya waana wax isticmaalay, waa consumer, adaa wax cunay. Darkeeni ma ogola ama ma garanayo ama ku dhibanta in la bixiya. Haddii laba kasta dee ma jira adduunyada direct taxation cid ku noole. Marka waxbarashada waxaan ka doonayay horta bal in saynu dhaqaale u karnaa aan isweydiino baahida waanu garanayna, baahida soo ururi ururi, lacag way baahantay. Tayadii macallimiinta waxaan hoos u dhignay, waxaan waa free 10 sano, 7 sano ka hor iskuulladu. Waa run, waa la soo dhoweeyey, laakiin dhibaata inagu soo baxday. Haddaynu filnay ardayda inay labalaabanto, saddex goor ay labilaabantay, umaynaan diyaar garoobin space iyo macallin toona. Waxaanu wadi kari waynaa ardaydeenu yeedhna tayadoodii. Deetana waxaaba loo qaatay marka qaarkood inay ka dartay ra'yigaas. Ra'yigaas kama darina, waa sax, laakiin challenge-kii ka soo baxay waynu buuxinaa dee, oo spacekii iyo macallinkiiba ku daraabay noqonaysa. Marka calculationkii dhaqaalaha imisay labilaabmi karaan markii qorshaha la dhigayay, waxaanu islahayn half, hadday 100 yihiin 50 baa kordhaya, laakiin 200 dheeraad baa ku kordhay, way isdumiyeenba. Feedbackii dadka publica waxa ka soo noqday waar waa uga darteen. Waxaa laga rabaa inaan lacag soo saaro aynu ku horreeyo taana. Waxa aynu toonoo dhan nagala shaqeeyo, aynu isla garanno oo aynu afagaar ka noqono saynu lacagta u soo saarraa. Erena aad baan u dhibsadaa, xagga dambaan iskaga tuuraa, layna caawiya, layna caawiya hay-ad. Dee goormaynu istaagana lagu heyna waa 6 sannoode dalal inaga yar oo intaanu hayna aan hayn baa hore u maray. Waxaana hore u maray way tashadeen, waa dhibaatadayna hor taallee saynu u xalilnaa. Tana waxbarashada qura, caafimaadka markaa tagana intaa in lagaba hor timaada, markaan biyaha tagana intaa lagaba ka hor timaada. Deetana waxaan doonayaa inaynu, waxaa la yidhi dowladdu ha noqoto mid daahfuran, transparent. Transparent waxaanu ka bilaabanaa kanan maanta waddo kale. Adigoo cabanaysaa, waxaad leedahay dhaqaalo ma hayo, waan shaqayn lahaa, tanaan lahay. Anna waxaan ku leeyahay dhaqaalo ma hayo, waan shaqayn lahaa. Deetana waxaan leedahay seen u helaa dhaqaale wax ku qabano. Saddex wasaarad baa dowlad yaa ugu shaqaalo badan oo ugu culus: waxbarashada, daakhiliya, gaashaandhigga. Waxaa soo raacda laba wasaarad baa kusoo dhow, waa caafimaadka iyo maaliyadda. Haddii aynu mashkiladda in haysta isula nimaaddo intayna haysta, waxaa inoo guddoomiye noqonaya maaliyadda. Marka waxaasaa lagaa doonaya intaasoo dhib waa inuu ka jawaabi lahaa, waa saynu u doonaa halkaa halkaa aanu marro oo doona inagoo duuban dee. Marka waxaan u baahanahay inaynu dhaqaalihii inagu isku kalsoonaano oonu wada raadino. Xukuumadda aad ka mid tihiin aan ka mid ahayna, inagoo isku mid ah, aniga iyo idinka iyo kuwa kale xilka haya, mid baa lanaga rabaa: waxa dadku inoo dhiibo ee cashuur inoogu dhiibo ammaanaha ee dhaqaalaha inay halkii ay lahayd tagta aynaan leexsan, inaan taa faraan ka noqonaa wanaagsan. Haddii lagaa ninkii ila dhaqaale joogaaba yar naxaama guryo cawd buu dhistaa, dadku waxay inoo dhiibi maayo, tuug bay noqonayna, waanan isku dulmanahay dee. Inaan taana meel uga soo jeednaa wanaagsan oonu waxu wada qabno. Nin baa xaggee ku xanuunayso meelina wa fayooba, bal waxbarashada warrabaan dhoo 10 agaasima hadlo, midna mid waliba waa xanuunsanaya, waxbuu baahan yahay meel laga fadhiyo, laakiin priority baan ka soo qaadayna. Waxaa loo badiyay macallimiinta la hagaajiyo. Macallimiintu waxay u baahan tahay 24 bilyan oo Somaliland si mushaarada kor loogu qaado, mushaare ay ku joogi karaan. Ardayda iskuulladoodina 3 bilyan bay noqotay oo wax yar dhiman. Tii iskuullada waan qorsheyno, waan qaadnay ee nimanka lagu daro buwaati from 1 ilaa 7 in arday walba toddoba buug la siiyo, 164,000 oo arday ku dhufo, waxay soo baxaysaa 3 bilyan ee dheeraad. Laakiin shardi baa raacsan, buwayta dowladda leh, qarankaa leh, wasaaraddaa leh. Marka ardayga waanu xil iska saaraa iyo waalidkii oo buuggii la celiyaa oo inoo buuggii 2-3 sano cimri inoogu socda, si aynu kuwa kale iska darigaa lacagtaa meel kale uga isticmaalno ama caalam shaara sino. Waanu nala fahmaa ardayga waalidka qaadanaya inay xoolo dowladda ay noqon. Tallaabada horeysa horta taa iyada hore inooga hergeshay, ta macallimiinta 24-ka bilyan saynu ugu darraaliyaha ka soo qaadi lahaana nasiiya xogay wiiga dhowr wiig. Qodobka kale, waxbarashada waxaa laga rabaa qorshaha ay u baahan yihiin iskuullada, dhaqaale waa in loo rogaa. Waxaan la sheegay dee soo wareejiyo, dhaqaale u baxaysa, dhaqaalaha soo wareejiya, fikradda soo raaciya, xagga laga doona ilan aqoontii baa lagu tumaaya adinka. Qorshihii qaranka saa u eeg, budgetkii, maaliyaddii, hawlahooda wax ka sheeg, madaxtooyada soo maamulaysa halkaa ka duudhe, aqoon keena. Deetana waxaa tidhaa halkaa iyo halkaa laga qaado, ila hooyo tacliintaa tiini iyo aqoonyahanka ba isugu yimid. Dan waxaynu helaynaa mushkiladeenu xalilnay iyo way out iyo saynu uga baxnaa ayaa iska sugay, ayaa dee laydinka sugaya. Marka haddaynu cabashadu macallimiinta la kordhiyo, waxbarashada u baahan cid walba tirahdaa, laakiin waa in practically ay ka timaada wasaaradda tacliinta. Wasaaradda tacliintu si saa loo qaado intaasoo dhaqaale u baahan tahay. Haddii aanu eegnay siday waxayna soo galaa in halkaa waxa laga bedelaabanu baahana waa privateka, waynu ogolahay in ay jiraan iskuulla iyo jaamacado private in la tartamo qaranka haddaynu nahay. Labana hadday tartamayaana dee xitaa kubadda lagu kala badiyaayo, ninkii si fiican u ciyaari waaya habsaama ayuun baa sacabka lagu tumaa. Inagoo qarankii qof jaamacad sameeya ama iskuul sameeya hadduu naga badiyo waa nacasnimadeen haddaynu qarankeena. Educationka guud ahaan waxaan ka rabaa ay ugu horreeyaan jaamacaduhu cilmi baaris iyo aqoon inay dalka wax kusoo taraan oo mashkalad kasta la soo fargalaan, mashkalad kasta inaan la odhan odayaal la doonee oo cilmiga wax taro uu hogaamiyo. Shadhowta waxaan soo saaray go'aan wasiirada, waxaanu ku dhawaar dagaalkan qabaalkii ee soo noqnoqonaya ee inagu batee degi waayey xal ha loo helo. Jaamacadan u soo dir aqoonyahanka xal keena. Maalin walba odayaasha waa la dhaariyaa 40 iyo 40 oda naftu haysto, laba cisha kabacdi meesha dagaal ka dhaca. Ma shalay baa la dhaarinayay, kuwaa shalay la dhaarinayay, 6 bilood, 4 bilood, 6 bilood kahor baa la dhaarinayay, sanad ka hor baa la dhaarinayay. Dee adeer ku dhammaan weyde, dee aqoon bay u baahan tahay. Marka waxaan idinka dugsanaa aqoon mashaakilka xallisa. Waxbarashadu waanay noqon mid sheegta un dhibaatada ee waa noqotaa mid xalkiina la wada. Intaan idinku socdo weyna taasay ahayd. Waxaynu transparent bu ahaanaya, waxaynu idhaha si waxba aada u gulwadeyn mayne, waxaynu si transparent u hadalna. Qof walba xil baa saaran. Farsamadu iyo waxa la doonaya waxay ka soo bilaabaysaa qofka aqoonta u leh. Tiisun baad dhegeysan ilaa saa kaaga aqoon badan, deetana policy baad u rogi, deetana sharci baad ka dhigi marka lasla ogolaado. Markaa sababtaan u lahaa hadla waanu is dhegeysano intiina shaarkoodu ahayna tu kale wax ka tahay shicibka dhegeysanaya waxay ogaanaya dhibaatada ay qabto waxbarashadu halkay ka fadhido. Hadda marka xalka la doonaya qayb buu ka yahay ka dhegeysanaya public, ila wuxuu kula ogyahay. Haddaad balaa u qarsato oo wuxuu lagaa doono, dee waa mashkalad. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa odayaasha inta badan waqtigaan tiseen iyo sidaynu hawshan maanta u wadaagnay. Waxaan rajeynayaa inaa horta gudahana wax ka saxdaan, waxyaalahan sheegay wax badan baa qaban kartaan. Qoladan tacliinta sare inoo qaabilsan ee agaasimo nagala joogo, 32 jaamacadood iyo 54 sekondary way isleegihiin. Dee adduunyada ma dhacdo, idinkun baana shay laysaga bixiyey. Qolada militariguna ma bixin, caafimaadkuna ma bixin, howlaha guudna ma bixine, liisamada qoladiina aqoontu ma bixisay. Bal nuga soo jawaab say isu dabolayaan labadu mashkalada. Taas waa ta idin taaladii laysagaa bixisay, annagu dee jeeri baynu. Wasaarad kalena ma bixin 32 jaamacadood iyo 54 sekondary. Eeddaa idinkaa leh, gar Ilaahay bay taqaanaa. Qodob kaloo la yidhi xaajigaasi uu sheegay, yidhi hay'adaha ayaa iyagoo xun weydiin iskuul meel ka dhiga. Dee qaladkaan idinkaa leh.
Hay-addu waxbarashada caawinaysaa waa inay raacdaa bolisiga ama siyaasadda hogaaminta wasaaradda. Hadday diido, ku diido, annaga noo soo sheeg, annaga hayadda soo celini, annaga noo keena hayadda, annaga dhan halkan soo maray wixiine haddii kalaa nooga imanina. Ninkan waa hadduu ina caawinayo oo wax loo doonayo dibadda inooga yimid, kuu doonaya hada Somaliland hada ama cid kale ahaadee, markuu ilaa maxaan kaa caawiyaa, ciddana ila halkan u baahanaya mar hadduu ina diido, dee adar waa qas buu wada, markaa waxaan qaadi karin buu noo dhiibaya. Dee taana aan ka wad soconno oo cidda bolisiina ku socon weydaa dee tacliimii ma wado. Hadduu tacliintii soo diiday taladeedii, wuxuu wadaa dee warshad kale waa idila qabanayna, idina awooddiina isticmaala. Tacliim baa haysa, halkan kaalay, wuu ku diiday, noo sheeg, soo celin. Khaarijiyaa ku filan la idhaha halkaa mar. Policy baanu dhiganay iminka odhanaya in ajnabi kastoo imanaya khaarijiyaha soo maro isaga waxooda. Deetana qorsheyntu ku xigaya wasaaradda qorsheynta, wasaaraddii lala ministerkeed buu u diraya. Implementationka waa wasaaraddii hawshaa lahayd. Ninkii tacliin ka hadlaya marka hore Somaliland baan imanaya, khaarijiyu la soo xidhiidhaya, khaarijiyana qorsheynta u dhiibi, maxaad wadaa projectkii oo uu soo eegay, soo diiwaan geliyey, ayuu wasaaraddii implementationka lahayd, fulinta lahayd loo geynaya. Saas baa la isku control karaa. Ma dhacayso nin quroo jeeb wax ku sitay iyo nin intuu Nairobi tago isagu soo fikirta iyo dee wana iska celina. Aad iyo aad u mahadsantu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sanada badan buu surnaa calankuye, sanada badan buu surnaa calankuye.
Somaliland sabaalaha guul sareeda heshe.
Heshe, heshe, sareeda heshe.
Sinaan iyo saafinimo ku hagaa.